ka hor dhaarato adigoo ku dhaaranaya waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, warbixinta aan bixinayo iyo xogta aan bixinayo iyo dhibka i haystay iyo dadka ii geystay aan sheegayo, waxaa igu wallaahi, waxaa igu bilaahi, waxaa igu tallaahi, waa run, mana ku samaynaya wax been abuura. Inaa maxkamadda ku hor dhaartaan rabaa.
Maxkamadda aan kiiskayga usoo gudbiyey ee Daahir Calasow, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaan xogta aan soo gudbinayo ay tahay mid sax ah, aniga oo miirkayga qaba.
Waaya, noo bilow marka magacaagoo saddexaad noogu bilow, siday wax u dhaceen, qoladaad tahay, informationkaaga complete ah noo bilow, insha Allah.
Haa, magacaygu waa Saafi Sheekh Caamir Cumar. Zahrana waa la idhahaa oo hooyada.
Sahra Sheekh Caamir Cumar.
Haa.
Waaya.
Ha, Saafina waa favoritekeyga, hooyaday iila baxday, ma jecli in magac kale la iigu yeero. Marka aniga waxaan ahay qabiilkayga maarata inaan kuu sheegaa ka wadaa.
Haa.
Aniga waxaan ahay gabar Harti Abgaal ah, Abubakar ah, hooyadeedna ay Agoonyar Gaabana tahay, Cabdalla Agoonyar. Marka waxaa iska kay dhalay Abubakar iyo Cabdalla Agoonyar. Waxaan ahay gabar reer Imaan Cumar ah.
Waaya, qofkii aad ka dacwoonayso yuu yahay?
Qofka aan ka dacwoonayo waa wiil degan dalka Canada, magaciisana la yiraaho Cabdulaahi Goofjooge, qabiilkiisuna yahay Murusade. Inkastoo uusan keligiis ahayn, uu isagu yahay nin soo kaxaystay koox oo nafsadeyda maanta cimriga aan jiro ila qaybsaday, igu sameeyey wax la yiraaho gang rape ay u taqaano adduunka. Soomaalid haddii af Soomaali aan ku sheegana la dhaho kufsi wadareed. Ninkaasina waa ninka keliya ee aan ka dhex aqaanay dadkii i dhibaateeyey, ilaa maantana aan isaga ku dheganahay maadaama qofka aan aqaanay uu yahay.
Waaya, marka Cabdulaahi Goof Jooge waxaa weeye nin Mursado ah oo Asraafiil ah oo magaciisa uu yahay, intaan xog ku hayno, Cabdulaahi Maxamuud Calasow.
Cabdulaahi Maxamuud Calasow, ha.
Okay, waaya, Cabdulaahi Maxamuud Calasow. Cabdulaahi Maxamuud Calasow waa ninkaas, sooma?
Waa ninkaas ah sawirkiisa, waxaana la taagan naagtiisa hadda uu qabo.
Ayaan.
Ayaan.
Cabdulaahi Maxamuud Calasow waxaa dhashay Faadimo Macalin Cabdi.
Saa adi ii sheegtay, ha.
Faadimo Macalin Cabdi markaan soo baarnay, gabar Murursada ayaa saddex carruur ugu dhashay, gabar Ogaadeyna ayaa laba kala carruur dhashay. Hadda Toronto degan yahay, gabadha Majeerteenka ah ayuu qabaa.
Aad iyo aad.
Ayaan.
Intaan hadda qofka ka ogahay intaan.
Waxaa u habaryara gabadhow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabay, Sayna Macalin, walaasheed ama curadeeda Faadumo ayaa dhashay, wayna dhimatay. Waxaa walaalkiis Maxamed Maxamuud Calasowna Xamarow ku dhintay.
Mar dhaweyd, mar dhaweyd.
Walaalihiis Cabdikariin iyo Sacdiyana waxay joogaan Ingiriiska degan yihiin.
Waxay kasoo guureen Sweden.
Sweden soo guureen. Okay, kiiskan waxaan la hadlay Duniyo Xasan.
Duniya Xasan Cali.
Oo caymiska u shaqey jirtay.
Haa.
Oo hadda nin Habargiir oo qabo oo degan degmada Afgooye.
Haa, saan ku maqlay, saan ku maqlay, haa.
Okay.
Afgooye way ka shaqaysaa weliba.
Waa agoon Cabdalla wey. Waxay ii sheegtay Xawaadlo waa.
Xawaadlo waa.
Waxay ii caddaysay in habeenkaas uu jiray ciida ay ku casuuntay adoo gabar yar ah oo xafladda ay kuga casuuntay, markii dambena ay ugu tala gashay Cabdulaahi Goof Joogo inuu ku qaado. Waxay sheegtay in akhbaarta kufsigaagu ay heshay markii aad dalka ka dhooftay kadib.
Waayahay, waa kuu sheegi karaa, laakiin wad adaan ku dhegaysanaa.
Waaya, waxay tiri akhbaarta kufsiga Maama Saafi waxaan helay markii ay dalka ka dhooftay kadib. Codkeedana waa recording garey, waa hayaa, waa kow. Waxay kaley sheegtay in ay kugu dartay ayada Cabdulaahi Goof Jooge, hase yeeshee
Wiilkii la socdayna ma sheegto? Wiilka labay ahaayeen markay igu soo daraysay.
Dhegeysay, hase yeeshee ay kugu dartay inuu gurigaada ku geeyo.
Meel kale umaba socon, haa.
Waxayna la yaab ku tilmaamtay markii ay heshay xogta ku saabsan in kufsi wadareed lagugu sameeyey.
Waa bini aadam, way dhihi kartaa, laakiin way ogeyda wad.
Waxaan ku idhi, ma jirtaa duniya gabdho kale oo Saafi aan ahayn oo baaristaydu ay soo heshay oo ay nimankaa kufsadeen iyo niman kale ood ku dartay oo saasoo kale u shirqooshay? Waxay igu tiri ma jiraan, laakiin waxaan hayaa caawa gabdho la yaqaano oo duniya ay sidaasoo kale u shirqooshay oo la kufsaday oo nool.
Ilaahay Xaqa ha dilaaciyo, Daahiro, xaqa Allah dilaaciyo.
Oo nool. Laakiin ayadu waxay tiri maxkamadda waxaan diyaar u ahay inaan hor imaado oon dhaarto oo kitaab la mariyo inaanan anigu uga dan lahayn in gabadha la kufsado, laakiin aan raba gurigeeda in la geeyo. Okay, waxaan la xiriiray Cabdinaasir. Cabdinaasir wuxuu yidhi nin madhibaan ah nahay. Waxa kaliya oon cadday karo waxay tahay in Maama Saafi kufsi wadareed lagu sameeyey, aniguna aan ahaa dadkii marka hore kiiska ku jiray, laakiin aanan waxba ka kufsan. Aan ka calol xumaaday say gabadhu u dhawaaqaysa habeenkii, siday u cataawday, jirkii i xanuunay, kadibna ayadoo la dili rabo oo Maama Saafi meesha in looga tago meesha gabdhaha lagu dili jiro weli. Gabdhuhu wuxuu yidhi weliba gabdho waxaa jira la keeni jiray wiig kasta oo hal gabar oo lagu noqnoqon jiray.
Haddii yacni lagu ogaado inaa mar wax lagugu sameeyo ood weli sii taagan tahay, waa laguu soo laabanaa, haa, dabcan.
Wuxuu kaloo ii sheegay magacyada dad caana oo ay rag madax dhaleen oo habeenkaa ku jiray.
Waa jeclaan lahaa inaan one day ogaado, insha Allah.
Okay, laakiin wuxuu yidhi xaalada ammaan awgeed anigoo Xamar joogo diyaar uma ahi hadda inaan intaan ka hadlo. Inaan aniga maamada ismaqalana waa jeclaan lahaa, laakiin xaalad amni awgeed hadda kama hadli karo arrintaas. Daahiro, ammaankii qalad ku waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaad. Wiilkii bahweynta cabsi badan baa ka muuqatay ee Sacadka ahaa ee aad tiri maxaad ii sheegtay ninkaas, maxaad iga sheegtay? Ba halkaas ii gal. Ninka bahweynta ee Sacadka ahaa ee reer Ingiriiska ahaa maxaa igu tiri, muxuu ogyahaa tiri?
Aniga inuu wax og yahay ma ogeyn, laakiin gabar walaashiisa oo aniga aan asxaab nahay ayaa ii sheegtay inuu og yahay. Anna waxaan ahay qof xog doona oo yacni rabtay inay ogaato dadkii dhibaateeyey, maadaama sanooyin badan kasoo wareegeen, ninkiina aan ku ogaa inuu Canada joogo. Marka gabadha waxay igu tiri, abaayoy, yacni waa kuu jiirnaxay dhibaatada ku gaartay, wiilkaasna qaraabaan nahay, yacni ilma adeer. Waxaan jeclaan lahaa inuu xogta uu og yahay uu kugu caawiyo, maadaama uu yahay markhaatiga aamusan. Markasta Daahir sidaas ayuu kusoo galay maahine aniga aqoon markaan Soomaaliya joogay isaga ma aqoonin oo ma nabaayay, laakiin
Ninkii Sacadka ahay cod buu ii soo duubay, wuxuu igu yidhi, Daahirow, xaaslaa nahay, reer baan leeyahay, in buuq laygu furo ma rabo, arrintaasna waxba kama ogin, baliis ha layga dhaafo.
Waa xaqa, waa iska imaan doonaa, micno ma laha. Kollay markhaatiga aamusan waan kuu wada sheegi doonaa caawo, adna waad soo ogaan doontaa. Saa nin wax loo sheegaba ma tihide, adaaba keeni doona.
Waxaan la xiriiray Cabdulaahi Goof Jooge, Cabdulaahi Maxamuud Calasow. Waxaan weydiiyey kiiskan.
Wuxuu igu dhahay, waxaad tahay nin Hawiye oo dhan matela oy fiirsadaan, waxaa tahay nin Erer Samaalo oo dhan iyo Soomaalidu ay ka dambeeyaan oo tusaale u ah, oo waxa uu soo hadal qaado ay saamayn leedahay.
Sax.
Wuxuu yidhi haddii ay wax soo kala dhex galaan gabar Abgaale iyo nin Mursado ah oo la yidhaahdo kiis dhaca, waxaa weeye 1986-dii, odaynimadaadu ma in aad maxkamad keento ood si public ga uga hadashaa, mise intaad maxkamad tegin in aniga soo weydiiso? Waa kow. Waxaan u sheegay in kiiska noocaana loo baahan yahay in cadaalad loo helo, sidaa darteedna aysan noqon karin goof jooge in la qariyo. Waxaan marka ku idhi, waxaan kaaga baahanaa inaad maxkamadda hor timaado oo adigii Saafi aa wada hadashaan oo kiiskan aad aqbasho in baaris la geliyo.
In la geliyo?
Baaris.
Haa, la geliyo.
Haa, ama aad qirato. Markaan saas yiri, telefoonka igu damiyey Cabdullaahi.
Garta.
Kadib waxa uu ii soo qoray: "Waxaan fahmi la ahay, Daahir, wax dhacay 1986-dii,
Haa. Ajaa'ib, haye.
adigoo og inay Soomaali islaysay, sabab maanta looga hadlayo oo 38 sannadood looga hadli waayey."
Naftaydu ma Soomaaliya mise naftaydu waa aniga oo Saafi ah?
Waayo, maya, waxaan ku dhamaynaa informationka. 1986-dii weye, 96-dii ma aha, waa 86-dii.
Haa.
Dadka soo qoraya 95-tii, 96-dii. Wuxuu yidhi marka Soomaali dhan baa islaysay, wax kastaa soo dhacay, dhibaatooyin baa soo dhacay, qabiilaa isbaaba'shay, dad baa la dilay. Kuwii dadka dilna maanta Morgan iyo waa joogaan. Dadka nool dilay waxay dilaayeenna qof shaksiya ahayd. Raggii Salaad Gabayre dilay iyo raggii dilay mataqaanaa culummadii laayay ayaa maanta ninka guddoomiyaha ahaa maxkamaddaas, ninka ahaa ee Geelle ayaa Xamar tegey. Sabab a maanta kiis noocaasa aad uga dhigta feral oo bulshada usoo gelisa dhexdooda baraha bulshada, ani waxay la tahay qalad aad gasho odaynimadaada kaaga dhacay. Hadalku halkaasoo ninkii aniga isnama maray. Waxaan rabaa marka inaan ogaado, waxaad iga soo bilaabaysaa falcelinta Duniyo kow, iga soo bilow, Cabdinaasir iigu xeji, Cabdullaahi warkiisana ku xeji. Saddexdaas saa u arag.
Horta aniga ahaan sidaan u arko Duniyo, qofka maanta aan ku bartay ninka i dhibaateeye waa iyada, oo waaba kuu sheego, waxaan ku dhahay ninkan iyo gabadhan way isla socdeen, oo adiguna waa soo heli kartaa haddii hadalkaas aniga oo been iga yahay. Anigu ma aqoonin Cabdulaahi, waxaan aqaanay Duniyo. Duniyana Cabdulaahiyay la socotay. Duniya laba gabdhoodoo la dhashoo ka yaryaraan weliba badanaa aniga u badnaan jira, oo midna Raxme in la dhaho aan jeclahay, midna Fowsiyo. Marka gabar kalena waa xaafaday deganeed iyadana oo annaga nala mida oo isku age aan nahay. Marka Duniyo iyo Cabdulaahi dad iswatay ahaayeen oo waqtigaas gaarayba inay ishukaansadaan, laakiin anigu markaas naag isuma arkaynin, Daahiro. Waqtigaas naag kadibaan isku arkay, laakiin waqtigaas may. Marka gabadha Duniyaa hadalka ay ku soo tiri horta waa beenteed, Daahirow. Aniga markii la isoo kufsaday waan ka qariyay eheladeyda, waana ka sheegay, oo waqtiga aan hadlay ayay cid walba ku baraarugtay, xataa aabbahe iyo hooyaday. Wadanka markaan kasoo baxayay iyo waqtiga lay kufsadayna sanada u dhexeeyey, sanad buuxo aa u dhexeeyey. Sanadkaas u dhexeeyeyna aniga qof satala oo meel fadhida ma ahayn, oo hal meel ku eg ma ahayn. Qof waxaan ahaa jaa maskaxiyan u dhibaataysan, laakiin cid fahmaysa aysan jirin, meel walba u cararaysaan ahaa. Mar waxaan ka dhuuntaa inay isoo sheegaan oo xaafadii layga ogaado.
Raggii ileen ayagu Baar Ubax iyo waxay u dhexeeyaan maaragtay iyo Sayidka. Aniguna meeshaan deganah, dhibkiina waa igu yaalaa. Dhuumashaan ku jiray intaas, intaan waddanka ka soo baxo dhuumashaan ku jiray. Waalidkayna gabar dheeroo cadoo naasalahoo soo taagan aan u ahaa. Aabbahay wuxuu damcay inuu nin igu daro, taasaana keentay inaan kasoo fakado waddanka. Horta waa taas xaaladeydaas. Marka Duniyo inay og tahay waxaan kuugu caddaynaa, markaan soo dhuuntoo dhibka i gaaray, qof maalin walba iyo galab walba gurigiina imaan jirta markaad weyso, soo ma soo raadinaysid?
Haa.
Soo kama daba imaanaysid?
Haa.
Maanta saaxiibadaa awday, wiigan waad weysaye, soo ma dhehaysid?
Haa.
Habeenkay isoo saartay ayaa iigu dambaysa Duniyo indhaha aan saaray.
Markaas meeqaad joogtaa?
Marka aan yacni oo waxaa sheegaysaa miya?
Marka kuu dhacay kadib meeqaad joogtaa Soomaaliya? Meeqa bilood?
Adiga waxaan joogaa muddo sanad u dhexaysa, sababtoo ah waxaan soo baxay sanad kadib aan soo
Marka sanadkaas Duniya isma aragba?
Isma arag.
Marka hore meeqay ku imaan jirtay?
Anigaa u tegi jiray, iyadu naag shaqaalo dowladay ahaydaan.
Caymiska u shaqaynaysay markaas?
Anigaa gurigeeda tegi jiray.
Ayada mukusoo raadi jirtay?
Iyadu waxay igu soo raadinaysa markii meelahan la aadayo ama la libisanayo ama xaflad la aadayo ama markaas leesla sheekaysanayo, dhar iyo wax la kala qaadanayo. Waa ogeyd in dhagaha iyo leeska furanayo iyo dharka iyo waxaas.
Marka ayada hadalkayga isfacan fahan.
Waa fahamsan.
Ayada way kuu imaan jirtay?
Maya, imaasho oo aniga gurigayga ee iigu imaanaysa ma aheen, oo anigu ayay korisaan ahaa. Anigu waan soo dhuuman jiray, anaa faq intaan soo dhaho dadkuu imaan jiray.
Okay.
Ee anaa waxaan ku idhi su-aasha ku weydiiyey.
Adiga maya, usuga waxaa igu tiri fiir hadalkayga, waxaa igu tiri markii dhibkii soo gaaray kadib Duniyii ma arag.
Ha ima soo doonin oo yacni isma dhihin.
Laakiin marka hore maku soo dooni jirtay?
Ee ma way ii dariiq aan isku soo doonana, sheekada naga dhexaysa uun bay ahaan jirta.
Laakiin adaa u tegi jirta soo maaha Duniya marka hore?
Haa, anaa u tegi jiray, waaba ku dhahaya. Weliba Weliba iyada aniga lama howl badnayna, gabdhaha walaalaheedaan ku badnaa.
Laakiin markii loo kufsaday kadib u tagtay?
Hadday maanta joogaan wayba joogaane, way sheegi karaan labada la dhalat.
Markii hore markii adiga lagu kufsaday kadib u tagta adiga Duniyo?
Sideen ku tagaa? Waaba ku dhahay, waxaan ku idhi meelay taagan yihiin iyo xaafadaad sheegaysaa, naftaydan qaris kula jira, meelaan galo haddaan dhulka qodan karo dhulkaan geli lahaa.
Okay, marka eedayntaadu iminka waxaan u fahmay tuhunka kugu jiro, waxaad tuhuntay oomaad ku doodaysaaba adiga waxaad leedahay.
Sow ninka iyada uma laabanayo, Daahirow? Ninka sow iyada saaxiib lama ahayn? Ninka isoo kufsaday sow iyada uma laabanayo?
Maya, waxaa adiga ku doodaysaa iminka haddaan hadalkaaga aan dhedheersaday, markii la kufsaday kadib gabadha ma arag, waagi hore waa
Anaa yacni iska ku fahamsiinaa isle hadday Duniyo yacni aynan waxbana ka ogeyn ama ayna arrinka la soconinaan ku dhahay, dhibka markuu isoo gaaray ee aan gurigaygii ku ekaaday oon saaxiibadii ka haray, maanan aragaan ku dhahay iyadoo socota. Tuhunka hadda adiga markaas iyadu wuu galayaa inay ogeydan kaaga wadaa inaan ku tuso.
Laakiin inay socoto waxaa ku xir marka hore ma arki jirta iyadoo socota? Taasaa muhiim horta.
Waxaan ku dhahayba waa kuu sheeg, waxaan ku yidhi gabadhan iyo aniga saaxiibtinimadaynu waxay ahayd inaan xaafadooda ugu imaan jiraan ku idhi. Anigaa imaan jiray, gabar kalaa xataa deganayd oo Caasho Keef liiro, aniga xataa u tegi jiray. Ma fahamtay? Walaalaheed laba la dhalato, Foosiyana la yiraaho, midna Raxmo la yiraaho, aan isku badnaan jirnay annaga.
Okay, iga dhig marka Duniya xagga dhig. Gabdhaha la dhasha Duniya ma adigaa ku imaan jir mise aad u tegi jirta?
Anaa u tegi jiray.
Okay, waxaan rabaa marka inaan maamsaaf halkaas aan ka
Imaan jiray, qofka ii imaan jiray waa ta kale ee deriska la ahayd, Caasho Keef aa la dhihi jiray. Wayna joogtaa Caasho.
Okay, Cashe Kayf ma ku timid?
Haa, ee warkaan kuu soo wadaaba saas ah.
Haye.
Caasho Keyf xaafadeyda iigu timid. Waxay i su-aashay in la yiri naayaa naagtii Sahre ahayd waa soo googoosanay, yacni hadalkan bedelaa, waa soo kufsanay, adna waa ku xigtaa in la yiri ayay aniga ii sheegtay.
Good news.
Iyadoo i su-aalaysa in xaalka sida u dhacay aan u sheego.
Yaa ku yidhi marka?
Waxaa ku dhahay Cabdulaahi Goofaa ku dhahay.
Okay.
Iyada marka aniga waxa kibirka iyo dignitigaygaan dhowranayay, ma rabin iyadoo gabara inay ogaato. Markaasaan waxaan ku yidhi, ma waxaas qurunka anigoo ina hebelah wax igu samayn kara? Ilaahay ayaa caawa markhaati iiga ah hadalkaas.
Ma waa ku aaminsanahay, laba lagu dhaariyaba already. Haye.
Marka Caasha iyo aniga intaasaana dhex martay. Anigii marka waxa dhacday inaan xaafadii aan markaas deganayn, hooyaday ee guri nooga iibisay degmada Boondheere, oo aan soo guurnay, ma fahamte, oo xaafadii culayskii igu haysay oo badnaa oo aan barasharka ku qabay iyo qarsigii inaan kasoo fogaaday xoogaa oo aan imaanay xaafadan kale. Marka taasaa waxay keentay inaan helo wax yaroo relief ah oo aan leeyahay nimankii baas balaayo qabooyinkii inta kaagama daba imaan karaan.
Okay, marka laga soo taga Caasha Kayf, weligaa ma maqashay wax xog oo ku saabsan Duniyo inay tiri gabadha waa la kufsaday?
Aniga qof inta ii timid in lay kufsaday ogaatay ama aniga aan la wadaagay ma jirto. Markii anigiyaa waxayga qarsaday, laakiin xaafaddu ayaga way igeliyeen. Waa hubaal inay igeliyeen oo dadka markhaatiga aamusan ah ayaa wada og inay igeliyeen. Markii qof walbo waa yacni waxaan kaaga wadaa inay ayagu isheegeen waa wax cad, laakiin anigu isma sheegin, anigu isma sheegin, ma dacwoon, aabbahay uma tegin, adeerkay uma tegin, eheladeydana uma tegin. Dhibkaygii, jugtaydii, xanuunkaygii waa ii keli kaligay iyo kariinkii ii abuurtay ee isoo gaarsiiyey inaan kaamiro ka dhex hadlo caawa, Daahir.
Ma adoo kaa go'a mise adoo go'ay?
Adiga waay, aniga waxba igama go'in.
Waayo, haye, soco. Marka Duniyo, arrinta kaliya ee aniga aan Duniyo rabo inaan ogaado Duniyo waayo.
Adaa hadda rabaa inaan kuu sheego hal mid.
Haye.
Idaacadda Shabeelle markaan last 2 years ka hor aan micnaha 2 sano ka hor aan inta imid Soomaaliya oon Shabeelle idaacadda la hadlay, waxaan u diray inay Duniyo u tagaan. Duniyo wiilka idaacadda ka ah agaasimaha waa wiil Cabdalla Caroone ah, waad weydiin kartiin wuxuu dhahay Duniyo.
Abukar iska la dhahaa.
Abuukar ayaa aniga iga qaaday waraysiga isagoo iigu asxaanfalayay inaan culayskayga iyo dhibaatadeeda soo gudbiyo. Kheyr Allah siiyo, waa mahadsan yahay. Duniya waxay ku tiri wax Zahre la dhaho iyo wax Saafi la dhaho nolosheydina ma arag mana aqaanay ku tiri, waxaa wadiina maba idin aqaanay tiri. Siday hadda adiga igu soo aqoonsatay oy adiga kugu tiri waa aqaanaa? Taasi waxaa og Abuukar.
Okay, taa haddaa keento waa guilty. Haddii taa la helo oo Abuukar caddeeyo.
Abuukar anigoo igu dhahayba oo taleefonka isoo wuxuu yidhi gabadhii adiga saan kuu wareysanaan rabnaa inaan u wareysano, anaana ka codsaday, maba aqaanay tiri. Intii qofoon u dirayna way kusoo inkartay. Gabar oo Filan joogto oo aan qaraabanahay ayaa si fiican u taqaan oy Juungale isla degan yihiin hadda waqtiga xaadirkan. Gabadhaasaa wacday oo ku tiri ma og tahay inay Saafi walaashay tahay oo aad arrinkaana markhaati ka tahay? Waxay tiri walaal, aniga waa ogahay inuu Cabdulaahi gabdhaha kufsan jiray, laakiin inay magaceyga soo qaado ay adduunka ii sheegto ayaan ka xumaaday. Gabadhay ku tirina waa kuu haaya, Faadumo ayaa la dhahaa, Filanay degan tahay, waan kula hadalsiinaa. Daahir, Duniya way inkirays. Gabdha isku keen yaqaanaa buuxa. Duniya oo yirina annagaaba isku sidee qofkan ku inkirtaa? Marka Duniyo maanta inay soo hadasho Ilaahay unbaa ka hadalsiinooyo, taasaan kuu sheegaa. Ninkan gadaashaada ku sawiranne waa ninkii aniga gaanga reebka igu sameeyey.
Qodobka oo waxaan u gudbaynaa qodobka Cabdullaahi Goobjoog aan gudbaynaa. Haye Cabdullaahi, haye, hadalka uu yidhi maxaa kaaga baxay?
Wallaahi waxaan kuu sheegayaa, adiga maanta adaa garsoore ka naqan kara arrinkayga, cid kale xataa iska daa.
4 sannadood ayaan bannaanka soo dhigay. Ewelna waan ka carari jiray. Waxaan ka carari jiray inaan qarsado, inaan lay maqal anoo naag reer imaana oo karaamo leh oo sharaf leh oo maanta aabbahay iyo magaciisa iyo sumcadiisa iyo nolosheenna, familkeenna, dignitigiisa iyo kaygaba isku ximbaarsaday oo dhaqan i duleystay ayaan intaasoo sano qarinay. Markaan bannaanka soo istaagay, qof aad TV usoo fadhiisatoo tiri hebel hebelaa i kufsaday ee kasoo jawaabi waayey 4 sano aamusan, taas adaan kuu dhiibay. Hadda banaankana soo istaagi waaye, xataa dhihi waaye gabadhan waa inabaysaa, gabadhan waa maaragtay i dhibaataynaysaa, gabadhan anay igu tahay maaragtay obsess, waa in layga qabtaa. Muxuu u dhihi waaye? Muxuu u dhaaran waaye? Muxuu aga jawaabi waaye? Taasaan kaa dhahay Cabdulaahi Goof. Cabdulaahi Goof inuu raggii kusii ballansaday Hotel Weheliye hortooda ayagoo macawise watoo dhaadheer. Ani niman dhaadheer leen dhahaa, nin dheeroo madow, nin dheeroo madow, nin dheeroo madow unbaa idhaa. Wixii igu dhacayna Ilaahay u sawiran yihiin iyo aniga. Ninkaana soo kaxista meel intuu iigu ballansaday, aniga gurigii lay geyn lahaa waxaa laga dhigay in lay dafo. Marka adigay kuu taallaa taas, Ilaahayna markhaatiyuu yahay, Daahiro qof weyn.
Waxaa noo sheegtaa magacyada aad hayso, magacyada aad leedahay markhaatiyaal bay noqonayaan way aamusan yihiin. Maxaa u bixisay markhaatiyaasha aamusan u bixisay? Waxaa
markhaatiga aamusana u bixiya oo yoomalqiyaama kuwa naarta ugu daran ayaga ah, kuwa ayagoo dembi arkaaya ka aamusa, kuwa Ilaahay uu berri culayska badan haysan doono waa ayaga. Saa anoo maanta wargafanaya oo saas u wargafanaya, madaxayga saas u wareegsanaya, dadka i og ee afka iga xirtay kuwaasaa ugu daran.
Waaya, maxay noo sheegay oo kuwi kuwaas?
Maanta walaashiisaaba ila hadashay oo waxaan iskula jirnay qolka Shuushu. Mid waxaa la yidhaha Guray Maxamedaa la yidhaahaa, waa nin Habar Gidira, inuu Saleebaan yahay iyo in kale.
Nairobi joogaa?
Nairobiyuu degan yahay.
Hay, soco.
Waxay qabi jireen, haddaan faahfaahin kale kuu sheego, haddaad istiraaho gabadhaan beenay sheegaysaa, meesha formiiga lagu sameeya lahaan jireen, sariiraha iyo kuraasta iyo guri habaryartay leedahaa ku dheganaa meeshooda ay ku leeyihiin. Guray iyo Cabdulaahi Goofna saaxiibay ahaayeen, iyo Cabdulaahi Goof walaalkiis, reerkan iyo reerkan saaxiibay ahaayeen. Guray nin far iyo faraantii sidoo iskula socdaan, yacni ninkaas iyo naagtaas isula socdaan hadda ayay isula soco jireen ninkan. Waxaa jiri jiray nin ragaato cad wadan jiray oo la dhaho Axmed Nuur Juge oo Mareexaana oo isna la socon jiray. Caawa haddaa i tiraaho Saafiyey, nimankii madmadoobaahee macawista watay ayagay naqan karaan, haddaa i tiraaho, Ilaaha markhaatii moogtahay, wejiyadooda ma ujeedi, waa habeen madow, laakiin saasay ahaayeen far iyo faraanti. Axmed Nuur oo Mareexaana oo ay weliba deris ahaayeen Cabdulaahi Goof oo deganaay Baar Ubax, Axmed Nuur Juge aa la dhahaa. Gaariga sometimes way isla soo raaci jireen degmada Howlwadaag markay imaanayaan xaafadan Duniyo. Ninkan Cabdulaahi Goof ah iyo Axmed Nuur Juge oo Mareexaana, dadka aan ku dhahay markhaatiga aamusan ayay ku jiraan. Xaafad Hotel Weheliye hortiisa gabar laga dafay ee lasoo kufsaday ee kufsi wadareed lagu soo sameeyey ee laga soo laabtay ayagoo kooxa ayaynan ogeyn. Haddii maanta la yidhaaho hadda Ilaahay uunbaa waxaas caddayn kara, cid kaloo caddayn karta ma jirto. Marka Guray Maxamed saaxiibkiisu ah, ninkaa sirtiisa bixin weyso, saaxiibkiisaa la dayac. Ani waxay iga ahayd dadku waa saaxiibi karaan, dembigana islama geli karaan, mogta qofaa dembiga geli kara. Marka Guray isagoo og dhibaatadeyda ayuu la aamusay. Facebookiisaan u gargaraacay si uu iiga furo daaqadda oo aan ula hadlo, waa ibaloogay. Saadiq Cali Bare sidoo kale waa ibaloogay. Yacni waxaad arkaysaa meel walbaa layga baloogay aniga oo aan markhaati ka raadiyey. Daahir, qof iska hadasha ma ihi, warkeyguna meeluu leeyahay.
Caashikiif maxay ku nooshaada, Caashikiif?
Caashe Keef Italian isla joognay waagii xataa aan aniga dhakhtarka galay. Iyadu Walaasheed wiil qaba oo aniga aan qaraabanahay oo igu caawin jiray isbitaalka, iyadoo og ayaan xataa ku idhi, "Caasho Keefeey, dhibaatadii igu dhacday oo aad iweydiin jirtay inay jirto ma og tahay?" Marka Caasho hadda gabar Akhwaan Muslimiina iska noqotay, reerkeeda iyo dhaqataa, Londonay degan tahay. Arrimahaygana waxay igu tiri, "Abbaaya, maadaama aanan aniga ku jirin, walaalay, waxba ha isoo qaadin. Yacni dadkan waad og tahay, kufsi iyo waxaas haddii laga hadlo jiro gooni ahaa qabata, qofka la kufsadana waaba waslad xaaraana waay oo meel taala." Ma fahamte? Marka saasay Caasho Keefna London ku joogtaa. Hadday qof iyadana Ilaahay ka baqaysa tahay, waa markhaatiga aamusan iyadana. Waa haddii ay Rabbi ka baqayso, waxay ku jirtaa markhaatiga aamusan.
Okay, right. Adiga iyo Cabdulaahi Goof Talyaani ma isku aragteen?
Si fiican, haddaan kuu sheegaa si fiican.
Iga sheekay marka.
Daahirow, aniga markuu i dhibaateeyey waxaan ka dhacay Hargeysa waagii dagaaladay ahayd. Waa maqlaysaa, soo ma?
Ah.
Daahir, waxaan tegay Hargeysa, waa la isoo raadiyey reerkeeni, naagti waa la waayey, gabadhi waa la waayey, Kismaayaa lagu qabaa, meel hebelaa lagu qabaa. Waa taqaanaa haddii reer gabar waayaan falcelinta laga bixinayo.
Haye.
Aniga waxaan galay Jabuuti. Jabuuti waa kasoo laabtay. Waxaan ku dhahay waan qofkan wax ma maqli jirta, qofkan waa dawaqay, ma maqli jirta adi? Qofkaas wuu dawaqay, yacni dawaqaadaydii meel walba iga tuurtay, meel walbo ay iga tuurtay. Noloshana life step kastay isoo marsiisay, nooc kastoo nolosha, xumaan iyo samaanba. Marka markaan Talyaaniga gaaray, Daahirow, waxaa dhacday Napoli waxaa ku yaala suuq la dhaho Suuq Uraaye. Way yaqaaniin dadkii Napoli joogi jiray. Meel yaroo kafey lagu cabo laysugu yimaadana way ku ooli jirtay. Biaso adiga Garbaaldi may ahayd magacaa, hadda waa iga maqan yahay, waqti dheer waa. Isma lahayn adduunyada dusheeda ninkii habeenkii madoobaa ku watay ee faldambiyeedkaas kaa galay ee nolosha yacni ku baday inaad meelahan tuurnaato, ninkii ku baday ayaa kaa hor imaan doona, isma lahayn. Waxaa jiray aan gurigiisa seexan jirnay anagoo group. Waa ogtahay Talyaani toban tobana laysu dul fuulaa. Gabar Khadiijo la yiraaho oo iyadana Ingiriiska degan oo Cabdalla Caroone ah, Jiijo Caliyaa la dhahaa. Jiijo Cali iyo Cabdulaahi Goof. Jiijo Cali xalay sariiraa isla jiifnayaa, ma ujeedaa? Xalay waxaan jiifnay gurigaan wada jiifnay. Saaki barqadii markay taho af 10-ka iyo 11-ka camal ay tahayna, aniga Suuq Uraayaan shopping kasoo samaystay. Weliba dharkii ii xirnaa ma iloobo, jaaka cagaaran iyo shaar cadaan watay. Ilaahay amarkiis, Daahiro, ninkaasaa kaasoo horbaxa isma lahayn. Saa waxaan qarinooyaa kaligay wax igu qarsan mogta, wax ii qaasa. Marka waxaan moodaa meeshaan ku arkaba inuu ileeyahay, "Naagtaan anaa saan soo yeelay." Bulshadii ilaan sharaftaydii ku dhex wataa, naagtaana soo kufsaday inuu idhahayaan moodaa. Marshaa meeshaan ku arkaba shoogay ii tahay. Ninkii naagtoo garabka iska haysta, Jiijo Cali iyo Cabdulaahi Goofo laafyoonay waa kuwaan. Wejigayga iyo wejigiisa wuxuu isugu dhacay labadeena wejiyoo saas isu saaran oo kale. Jiijo Calina way igu soo boodo, saasay ii dhunkatay. Ilaan xalaan isla jiifnay, meelna waa wada degannahay. Isagana garabkiisuu gacantayda kusoo laabay. Rabbi waa iga sarreeyaa haddaan maanta been ka sheegayo.